قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها.
الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Qisada labaad inii sheegi doona maanta waxay tahay biidn illahi jala wacala, ilahina i yasire, saxaabi dhalinyaro ahaa, 40 jir ma aha, 50 jir ma aha, 60 jirna ma aha, waa ina dhalinyaro ah. Qisadan waxay anfacaysaa dhalinyarada weliba hadda soo kobcayo iyo qof walba oo xumaanta mararka qaarkood ilahan ka maangalnay inuu ku dhiirada laga yaabo. Saxaabigan wuxuu ahaa 15 jir. Nabi Maxamed calayhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ayuu u khidmayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u khidmayn jiray, mar walbaba wuu adeegi jiray, wuxuu u dirsado alaabta meesha u diro, xagga aad, xagga aad, khaadim uu ahaa nabigu u khidmeeyo. 15 jir buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Thaclaba ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu adeeg u dirsaday, uu yidhi meeshaas aad wax ii keen. Horta nabigu nagu saliyey. Markaan Nabi Maxamed dhahno salluu cala alxabiib sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, markaad Nabi Maxamed maqashid xaqa uu kugu leeyahy waxaa waaye an tusalliya, inaad maaragta ku salisid calayh. Marka nabigaan ku salina salawatu rabbi wasalaamu calayh. Wiilkii dhalinyarada ahaa nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu u diray inuu usoo khidmeeyo, adeeg u diray. Waa nin dhalinyaro ah, asagoo socdo ayaa wuxuu arkay guri albaabka furan yahay, guri albaabka furan yahay. Guriga marka albaabka uu furay, halkaasoo kale waxaa ku taallo, halkaasoo kale suurigii baa ku taallo ama musqushaa ku taallo. Dadkii hore albaabo musqulaha ay iskaga qariyaan dadka ma haysan, maraa lagu xiri jiray. Marka maraa lagu xiri jiray. Asagoo meesha maraayo oo waddada uu maraayo ayuu guri sa u fiiriyey, halkaasoo kale musqulaa ku taalla. Marka musqusha daaha ku xiran, musqushii daah baa ku xiran, daahi baa dabeesha qaaday. Markay dabeesha qaaday, bahal gabara oo qurux badan oo qabaysanayso bay indhihiisa ku dhaceen qac. Dhalinyaro waa 15 jir waa soo ahaana qaaday, shahwadu ku abuuran tahay, hadda soo kacayo. Isla markiiba shaydaan ba wax tusay, lianna qofka isha hore markay ku dhacdo looma haysto, laakiin ta labaad waa laisku haystaa. Wa Ilaahay hana asturo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ishii labaad buu haddana ku fiiriyey marka gabadhii qabaysanaysay oo daahii maraday ka qaadantay, iimaana ku jira. Marka mar allaala markuu daawaday waxaas wuu jaracyooday, wuu naxay. Markuu naxay iyo waddadii iyo meeshuu nabiga u diray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ayuu dhexda fadhiistay, ila ma ka soo daadatay. Wuxuu yidhi adigana maanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u adeegaysaa oo khaadimaa tahay, shaqaale nabiga maanta meel u dirsadaa tahay, khayru khalqillaah, qof waxay ku soo degaayo oo xaalad walba ka warqabo oo rasuulka ilahi baad maanta ag fadhiisanaysaa oo nebiga ilahay ummaddan u soo diray, adigana naag gabar baad daawanaysaa. Wiilkii yaraa wuu iscuncunay, wuu soo carara. Marka wuxuu ka baqay, mataqaanaa, wuxuu ka baqay inuu waxyi soo dego, fashiliyo, ka sheekeeyo xaaladdu ku sugan yahay. Wadnihii baa garaacay, waa naxsan yahay, waa hal eegmo. Ka warran walaalayaal kuwa aflaamta xun daawanaya, marka kuwa aflaamta xun daawanaya habeen iyo maalin, ninkaana hal nadara waaxida oo tii labaad ee shaydaanku uu qaaday uu sii fiirsanaayo ayuu la walbahaaraya. Wiil dhalinyaro waa. Markaasuu is yidhi ama allah ama waxyi soo degaa, allah amay wax dhacaan, allah amay balaayo dhacda. Isagoo walwalsan oo walbahaar iyo kurba hayso ayuu haddana joogi waay. Wuxuu yidhi walle fadhi kuuma yaallo, qur'aan baa soo degi doono oo munaafiqiinta lagugu dari doono. Waaba cararay wiilkiira, magaaladu ka baxay. Nebiga wiilkii wuu sugay, haddana wuu sugay, haddana waa uu sugay, haddana wuu sugay, waa uu wax soo socdo ma leh. Waa la sugay, wax soo socdo ma leh. Nabiga asxaabta war hebel aaw, wiilkii yaraa lama hayo, war wiilkii yaraa aaw, lama hayo, war wiilkii yaraa aaw, xaafadoodii baa la tagay, ma joogo wiilkii yaraa, xaafadii waa laga waayay. Arrinta waxay noqotay arrin qariiba marka oo laga wada naxo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ardaa, wuxuu u yeeray Salmaan Al-Faarisi, asxaabtiisa u yeeray: war ninkii yaraa soo qabta, wiilkii yaraa xaalad khatiiru ku jira, hal ii soo qabto. Wiilkii baa la raadiyey. Marka wixii la raadiyey, wixii la raadiyey, marka dambe buuro u dhexeeya Maka iyo Madiina ayaa qolyo ari ku raaca la weydiiyey: war ilmo yaroo dhallinyaraa ma aragteen? Markaas wuxuu yidhi: ma ilmihii yaraa oo habeen iyo maalin ooyey? Cumar wuxuu yidhi: wallahi maa nadri bukaa'ahu, ilmo yaroo oohin kuwaashaan halkaas ku jiraa layidhi. Oo aw halkaas waxay dhaheen wuu soo baxaa, annaku noo imaada, caanaan siina, weliba caanaha markuu dhamayo cabayo ilin baa ka soo daadanayso, marka ilintidaas caanihu ka tagaa. Way naxeen, bal aw way u gabadeen. Marka Cumar iyo Salmaan ayaa meel ugu dhakaday, waa loo gabaday, waa loo dhakaday, in la qabtaa raba. Baahi baa qabatay, caanu soo doontay. Markuu caanaha soo doonto nimankii u yimid, caanaha uu ka cabay ee dhakalka caanaha loo dhiibay ee ahayd inuu cabo, markuu laba saddex kabasho ama afar uu ku dhuftay, ilin buu bilaabay iska oonay. Waxaa la sheegay 40 yowman inuu meeshaa ku jiray. Adigu yaana warada ku daaline, Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu ardaah iyo Salmaan Al-Faarisi wiilkii yaraa way qabteen. Markaas wuxuu ku yidhi: iga taga, war iga leexda. Markaas maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: ma Qur-aan baa soo degay? Ma Qur-aan baa soo degay? Ma waxyi baa yimi? Ma munaafiq baa noqday? War arrintayda ma Ilaahay baa ka hadlay? War waxaa sheegaysa annaka lama soconayna, kici baa layidhi. Wuu ka diiday, xoog bay isticmaaleen, nin dhalinyaro uu ahaa, waa lasoo maaragtay qasbay, way soo kaxeeyeenoo markiiba gurigiisii bay keeneen. Waa nin dee 40 beri ooyaay. Ilahay baa idinku dhahay hadalkaan fiiri walaalayaal, naftaydaan ka bilaabaya, wallahi billahi tallah, adinkaa idinla hadlaya. Waa hal aragti waay, hal nadara waaxida, hal mar uu wuxuu fiiriyo xumaan uu shaydaankii si u qurxiyey, uu ooynayaa, suu ooyey, waxaa lihi suu ooyey, u ooyey, u ooyey, halkaas intaasaa madoobaatay, ilinta udaanaysa. Wax cunno ma cuno, cunto fiican ma cuno, dhowr kabasho caanu cabaaya. Uu leeyahay waxyi miyaa soo degay? Ma waxyi soo baa iga hadlayo xaalkii ka warqa miyaa soo degay? Ka warran kuwa aflaamta marka aan ku celiya mar labaad, kuwa intay albaabada soo xirtaan markay waalidkood seexdaan, gabdhaha iyo wiilashaan la hadlayaa, marka hooyo seexato, aabba seexdaan, cidda kala seexato, oo aad aragtay habeenkii inuu haadi yahay, uu degan yahay, aa kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga aad ku daawanaysid aflaamta xunxun, ka war inankaan yarkayna 40 maalin ooyaayey, 40 yowman ayuu ilintaa u daadanaysa, uu ka ooyaayay hal gabar, gabar indhihiisu qabteen ayadoo qaabaysanaysa. Umuu tagayaa, indhaha halkaasu ka daawaday, meel halkaasu ka arkay, oo weliba si kama ah daahi ay meesha ku qabaysanaysay, musqusha ay ku jirtay, daahi baa ka kacay, daahi baa biday, markaasuu aad gabar qabaysanayso oo biyo ku dhex jirto. Intaasaa uu 40 maalin la ooyaayey oo magaaladu ka cararay. Kuwa zinaysanaya ka war, kuwa jirkooda bannaanka soo dhigaya ka war, kuwa xaaladahaas foosha xun ku jira ka war. Ilaahay hana asturo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aan toobadkeena walaalayaal, Ilahay u toobadkeena tabaaraka wa tacaala. Wiilkii gurigoodii baa la keenay, waa nin daalan. Nabi Maxamed baa yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkii ahaa Thaclaba, rasuulka Ilaahayo, xaalkiisa waa khatiir, gurigii baan keennay, waa nin daalanoo ka taalo. Nabigu wuu soo dhaqaajiyey sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wuu soo cararay. Thaclaba oo meeshii kala dhacay oo hurdo aanay buuro hoostooda ku jiro, daalan baa intuu kala dhacay, markaas daal ka muuqdo ayuu nabiga u yimid calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Nabiga asxaabtiisa wuu jeclaa walaalayaal, wallahi alcadiim, wallahi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh suu noo jecel yahay, haddaan u jeclaan lahayn jannada bannaanka noo imaan lahayn. Nabiga asxaabtiisa iyo dadka Ilaahay rumeeyey wuu jeclaa. Nabigeenna wuu soo baxay, markaasuu u imaaday, yaa Taclaba, wiilka yaraa xambaaray ayuu nabigeena ku saaray dhabtiisa, dhabtuu saaray. Markaasuu inankii yaraa hadlay: yaa Rasuul Allah, madaxaan iska qaad dembiga badan, uu yidhi, madaxaan iska qaad buu yidhi dembiga badan oo caasiga ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyey, nebi Allo iska fogee. Markaasuu weli wuxuu ku daray: rasuulka Ilaahayo, rasuulka Ilaahayo, ma aayadaa igu soo degay? Ma munaafiqaa noqday? Anigoo kuu khidmeynayaan shahwo iyo shaytaan iqaaday Oo aan wax arkay, Nebi Allow, maxaa dhacay? Qur-aan iga hadlaa miyaa soo degay? Wax iga sheekeyna miyaa soo degay? Xaalkayga waase, Rasuulka Ilaahayo? Nabiga wuxuu ku yidhi: Kallaa, kallaa yaa Thaclaba, wax soo degay, Qur-aan kaa hadlaaya ma soo degin. Ee maadaa tarjuu yaa Thaclaba? Thaclabow, maxaad rajeynaysaa? Maxaad rajeynaysaa? Nabi Allah wuxuu yidhi: Waxaan rajeynayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaafaan ka rajeynaya. Walaalayaal, aan ku celiya mar kale, waa hal eegma, waa laba ma aha, saddex ma aha, 10 daqiiqa ma daawanaynin, 5 daqiiqana ma daawanayn. Mar bay ku dhacday, mar labaadkii waa ishiisa ay qabatay gabarh qabaysanayso oo weliba ka fog. Haddana wuxuu wey 40 maalin buu buuro hoostooda ku jiray, uu ku dhex ooyaayay oo ilmihii iyo wixii ka soo qubanayay ay maaragtay saas u madoobeeyeen dhabanadiisa iyo jirkiisa. Ilaahuna astur yaa rabbana. Markaasuu Nabiga wuxuu ku yidhi: Maxaad rajeynaysaa? Marka waxaan rajeynayaa raxmada Ilahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ka baqaya cadaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu oofiyo rajadaada, hana kaa badbaadiyo oo ha kaa aamin yeelo waxaad ka baqaysa, ayuu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabi Alla wuxuu yidhi: Waxaan dareemaya jirkayga inay wax ku dubaaxinayaan oo wax ku dhexdhex socdaan, sida maaragtay quraanjadaas i dhex yaacayso. Markaasuu nabigeena wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: Taasi waa geeridii yaa Thaclaba, waxa aad ka sheekeynaysid, waxaan ku dhex dubaaxinaya jirkaaga, taasi waa geeridii. Ee ma waxaasaa kugu dhex socdo? Markaasuu yidhi: Ah yaa Rasuul Allah, haa Rasuulka Ilaahayo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ilmihii yara asagoo tawxiidka ku dhawaaqayo faaraqa can hadihi dunya dani'a ilaa jiwaari rabbi. Naftaa ka baxday. Nafta waxay uga baxday walwal iyo walbahaar iyo kurbo iyo naxdin ka haysay aragtidaas ay indhihiisa ku dhaceen. Maxaan ka qaadanaa marka qisadaas? Wallaahi duruusaa ku jirto, bilaahi watallaahi duruusaa ka buuxdo. Naftayda tiina baan kula hadlaayo, khaasatan jiilka youthka ayaan la hadlayaa, dhalinyarada. Dhalinyarada indhaha ha la laabo. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Yaa ii damaanad qaada laba shay bis? Qofkii laba shay ii damaanad qaada jannada bannaanka waa garantii. Waxaa ku jira labada lugood dhexdooda iyo carabka bas. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqdid oo is ilaalisid oo jirkaaga ilaalisid oo aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaatid oo Ilaahay xifdisid siduu kuu xifdiya asagaba uu balaayada kaaga xifdiyo u xifdisid, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay jeceliya, jannadana bannaanka wa. Haddaa carabkan kufa lisaanaka hada bil thakilatka umuka yaa Mucaad. Dadka naarta maxaa weji loogu tuuraa? Wuxuu carabkaas un keensada ma ahaane. Carabka iyo labada lugood dhexdooda waxa ku jiro hadduu qofka wallah ilaaliyo. Dhalinyarada waa markuu yahay, dhalinyarada waa dareemaya shahwaa jirto, shaytaana meeshaan iska qaraabanaayo. Marka axibati fillah, Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilmaha aan il gaara u yeelano, gabadha hooyadaha la saaxiibto, gabadhaada saaxiib la noqo, wiilkaaga aabbaha saaxiib la noqo, xataa hooyadu fiican haddii ilmaha saaxiib la ah. Aflaamtan xunxun waxay keentaa fasahaad fara badan, fasahaad fara badan, aad u fara badan, inuu qofkii ka caaganaado guurka, inuu guurka qof ka caaganaado. Waxay keentaa inuu qofkii iska caadayso. Waxaa arkaysaa waa single mother, shan cunug, afar cunug, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanka waxaan ku qaado iska daadaawato, ninba u baahaninba ay ordayso, xijaabka weyn tahay. Kadalika ninka waxaa laga yaabaa inuu sidoo kale iska barakaysan yahay. Waxaasoo dhan waxaa keenayo caalamkan qarriban, tuulooyinkan qarriban aan ku dhex jirno ee fasahaadka wado. Marka axibati billaah, kun calaa cilmin. Ishaada markay xumaan ku dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu awoodaa marka aad daawanayso filmkaas xun inuu isha kaa qabtaan ee dhab. Low yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min aydan cajiib. Waa mar walba soo qaataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiis markii dembi ka dhacba haddii dhab la siin lahaa, dhab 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 las qaban lahaa, haddii cidnaba, cidnaba, walaalayaal, cidnaba waxaa weeyaan cidnaba lama daayeen. Ilaahay wuu noo sata dheereeyaa, jaanisuu ku siinayaa, jaanisuu ku siinayaa. Waxaa marka leeyahay gabdhaha dhallinyarada ah, wiilasha dhallinyarada ah, ehlu khayrkow, Carabtu waxay tirahdaa caada siriya, waxyaalahaasoo dhan ha laga fogaado, waxyaalahaasoo dhan ha laga fogaado. Weliga mawduucan kama hadlin maanta ka hor, mawaadiicda aan aniga ka sheekeey maaha, laakiin arrintaa arrin bay ku timid, arrin bay ku timid oo weliba taariikh bay ku timid. Ilaahay ha idin barakeeyo. Nafteyda iyo tiinaba waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, hayaa natuub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno, Ilaahay aan u laabanno. Maanta waa adduunyo, Berri waa aakhiro, maanta waa adduunyo. Maanta waa hadli karnaa, subxaan Allah baan dhihi karnaa, alxamdulilah baan dhihi karnaa, laakiin maalin waxay imaanayso aadan waxbana qabsan karin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin xifdiyo, walaalayaal, hana idin barakeeyo. Naftayda gaasirada ah ee gaabisay ee Ilaahay ku caasisa habeenii maalin ayaan canaananayaa, naftiinana waan canaananayaa oo waan xasuusinayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadatan saasuu ku ammaanay inay tahay umma wanaagga iyo xumaanta maaragta wanaaggana isfaro, xumahana iska reebo. Allah idin barakeeyo. Khayraan kaga tagaya, khayraan dhammaanaan kaga tagaya. Ilahay dartii baan idin jeclahay, Ilahay dartii baan isku xasuusinay. Wixii aan iri oo Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey, Ilahay baa ku mahadsan. Wixii hafatu lisaan iyo carabku iga dafayna waa min ashaytaan iyo cilmi la'aanteeda iyo maarata miskiinka Ilahay iska ahay. Marka Allah idin barakeeyo, camalkeennana ikhlaas Allah inooga yeelo. Sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.